Shirka shanaad ee Golaha Afhayeenada Golayaasha Xeerdejinta Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ka socday magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa maalintii labaad galay, waxaana lagu lafaguray waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii u qabsoomi waayey shirkan midkii ka horeeyey ee sanadkii hore lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta dalka. Inta uu socday shirku ayaa la falanqeeyey caqabadaha horyaal golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta ee dalka, iyagoo sheegay in warmurtiyeed laga soo saari doono gabagabada shirkan muddada labada maalin ah ka socday magaalada Garoowe. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa sheegay in la xoojiyo iskaashiga golaha afhayeenada golayaasha xeerdejinta dalka lana dardargeliyo shaqooyinka horyaala.
In la xoojiyo lana joogteeyo xiriirka guddiyada baarlamaanada ee isku shaqada ah. Arrintaas waxaan isleeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan ee wax macnaha wax soo saari kara, wax macnole soo saari kara, waayo guddida golaha shacabka iyo guddiyada kale ee la shaqada ah markay xiriir toosa leeyihiin oo ay sabreedgaraynayaan amba isu tegayaan amba shaqo isku mida qabanayaan, waxa weeye waa dad wada socda dee, maaha qolo moogtay hadhow qoloba mar wax ogaan mayso.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Shiikhuna Maye iyo Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare ayaa si wadajira u sheegay in golaha looga fadhiyo shaqooyin badan, bulshaduna ay markhaanti uga noqoto, islamarkaasna wixii dhaliila soo gudbiyaan si shaqada ay u noqoto mid miro dhal ah. Dhanka kalena waxay ka hadleen dastuurka Soomaaliya ee qabyada ah in la dhammaystiro.
Waxaan dhihi lahaa wada shaqeynta ha badato. Dastuurkoo kale waa run, haddaan dastuurka la dhamaystirin oo mar walba qabyadda dastuurka uu yahay uu dhammaan la'yahay, dhibaato taagan waayo oon dhammaanayn. Marka kolley hadda go'aan baa ka soo bixi doona Kismaayo la joogaa. Iyadan waxaan qabaa in la ayido siduu sanadkan u dhammaan lahaa. Dhaliilaha aan leenahay in naloo sheego way ku jirtaa, waxyaabaha aan ku saxsannahay in lagu dhiirigeliyo si aan u helo iyadana waan soo dhaweynayaa.
Mashaakilaadka ka jira dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuwa hadda koonfurta u badan oo ay Galmudug ka mid tahay, annaga lafteena xiriirkeena ka warqabkeena haba yaraatee hal shay kama suuro gelin. Alle marka waxaa laga bedelaa shay markii inta la muxuu ahaaye laga shaqaysiiyo, waxaa la yidhahdaa maxaa inoo qabsoomay. Laakiin mar haddii waxaan ku heshiinay Baydhabo December ay waxba ka suuro gelin, waa in la isweydiiyaa sababta ay wax ugu suurtogeli waayeen. Idinka ayaa hoggaan inoo ahaa oo maxay ahayd golaha shacabka. Waxaa loo baahnaa inaad suukaan yeertiin, inaad mid tiraahdeen maxaa khaldan, maxaa si xaaladda muxuu ahay si idinka tahay.
Runtii golahan markaanu soo aasaasaynay waxay ahayd xilligii baarlamaankii ee sagaalaad ee Guddoomiye Jawaari, February 2016-kii ayay ahayd markii aan kulankii koowaad Muqdisho lagu yeeshay, la sameeyey qodobadii iyo xeerarkii guddigan goluhu ku shaqayn lahaa. Dokumentigaas aan gacanta ku hayno isbedeladaas laga sameynayay intii ka dhexaysay wax waxqabada oo inta laisu yimid la yidhaahday kulankaas ilaa ay kulankii u dhexeeyey waxyaabihii qodobadii lagu heshiiyey ee ahayd in wax laga qabto, 1 iyo 2 iyo 3-na waa la qabtay, 4 iyo 5 iyo 6-na lama qabano, waa laga gaari waayo. Laakiin haddeertaana la rabaa in loo dhaqaaqo kulamada golahani. Runta haddaan isu sheegno, wuxuu noqday oo keliya sanadkii marka la gaaro xilligii la kulmi lahaa guddoonka golaha shacabka iyo xogayihii guud ee golaha shacabka intaba taleefanadiina iyo iimayladiina waxaad nagula dardaarantaan in waktiga la ilaaliyo, qof walba uu sheego xilliga uu kasoo qaybgeli doono kulankaas uu kasoo qaybgeli doono.
Muhiimad gaara ha la siiya, ha la yimaado kulanka. Dardaaran iyo awaamiir intaas dhaafsiisan aan golaha shacabka aan ka helna ma jirto.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowlada Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, wuxu uu sheegay in xiriirka golaha afhayeenada aysan joogto ahayn, taasina ay keentay tafaraaruq ku yimi, isagoo ka codsaday in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, go'aamo kasta oo kasoo baxana la isla waafaqo si howlaha loo dardargeliyo.
Mas-uuliyaddu xaalad walboo jirtaa waxa weeye wixii lagu ballamaya, wixii lagu heshiiyey in laga garaabo oo runta laysaga sheego waa loo baahan yahay. Laakiinse waxaa muhiim ah oo shirkan Garowe aan ka rajaynayno, Ilaahayna ka baryayno, inuu noqdo kii oo waxa weeye wixii aanu ku ballannay fulinteedu ay ka dhex bilaabato oo ay hadda bilaabato, intaan wada fadhino ay bilaabato.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.